لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. Kabacdi waxaan ku idhi waxaa rabaa meel inay siisoon ku tukado. Macalimaddu aday dhowr jeer markay yara diiday, marka daba ogolaatay.
Way ogolaatay.
Way ogolaatay, ha. Kadibna ardayda xitaa markaa waa u yara sheegay. Waxaan ku idhi tan lacala ilaawo saacadda u sheegay. Marka waxaan ku idhi xilligaas markay tahay salaada duhur baa soo gelisay, xilligaana salaada casar, xilligaana salaada maqrib ii sheegaan ku idhi haddii marka casharku ila tago. Marka ardayda qaar baa markaa ii sheegi jiray, xasuusin jiray. Waa naxariista iyo ixtiraamka iyo inuu dee qofka qur-aanka uu magaranaysaay kusoo dhaweeyo qur-aanka.
Kaga ma u abaalgudday oo ma ku tiri macluumaad maadsanta?
Wallaahi waxaan islaa waan kusoo laabanaysaa waan laakiin ana iyo wallaahi cilaaqa aad u wanaagsan, waa isku fiicanna, saaxiibana.
Saaxiibaati waay. Bal waxaan doonayaa, ma jiraan ducooyin ay kuu dhigtay hooyo?
Kitaabaa jirta ii dhigta, kitaabo badan.
Kutub badan bay kuu dhigtay?
Kitaabo badan bay ii dhigtay.
Kutubtee ka mid ah?
Xusnul Muslim baa ka mid a.
Iyadaa kuu dhigtay?
Iyadaa ii dhigtay iyo kitaab la dhaho Abushujaac.
Waay, diinta islaamka qof walba dee Nebi Maxamed wuxuu yidhi sal slam mas-uuliyad baa ayaa ka saaran balaqo wacaniya walow ay. Marka ma isku dayday adigu inaad maxay dhahay diinta gaadhsiiso?
Walaa waa isku dayay, dhowr jeer waa u sheegay diinta inay macaan badanta u sheegay. Maalin xitaa anoo qur-aan akhrisanayo oo jaranjaro iska fadhi, xilligii waxay ahayd nusaacii bay ahaydoo. Kabacdi anoo meel iska fadhiya oo kitaabkiisa Rabadaanna way ahayd baa wiil, I think waa Eritrean baan u malaynayaa, wuu yimi, wuxuu igu yidhi kitaabka maq.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Kulanti wacaana wanaagsan dhammaantiinba daawadayaal, soo dhowaada. Waa mar kale iyo barnaamijyadeennii qur-aanka. Barnaamijkan waxaynu maanta ka qabanaynaa Khawla Maxamed Cumar. Khawlo waa inan dhalinyaro ah oo Ilaahay kitaabkiisa ka xafiday amba ku baratay magaalada Hargeysa, in markii dambena u wareegtay dhulka qurbaha. Khawla, soo dhowow. Aad baan ugu faraxsanahay inaynu maanta barnaamij aynu qabanayno. Waay Khawla, waxaan doonayaa inaad soo koobto Khawla halkay qur-aanka ka baratay, halkay ku dhalatay, bal intaa inaad daawadayaasha u soo koobtaan doonaya.
Okay, bismillah. Khawla waxay ku dhalatay wadanka Denmark. Qur-aankana waxay ku baratay Hargeysa. Waxaan bilaabay markaan jiray 5 sano ilaa 8 jirkaygii. Markaa malcaamadeedii ugu horeysay waxaa la dhihi jiray Macalin Shukri oo noo dhaweyd ah.
Waay, marka ada sidaa u bilowday ilaa halkeed gaadhay?
Ilaa waxaan gaadhay idaa waqacaan gaadhay juska afaraad.
Jiska afraad baad gaadhay. Kadib goormaad dhamaysa?
Adiga qur-aanka haddana waa laygu soo celiyay, waxaan dhameeyey 2016-kii.
16-kii. Marka waxaad ku dhamaysay Hargeysa?
Ha, Hargeysaan ku dhameeyey Aflax.
Adoo muddo intee leeg joogay?
Anoo jooga 4 sano.
4 sanaad joogtay. Halkeed ka dhamaysay qur-aanka?
Aflax.
Aflax. Macallimiintii kugu hor bilowday ma xasuusataa?
Haa, macalimad waxaa la odhan jiray Khadra la odhan jiray, iyadaa qur-aanka ii dhamaysay bilowday. Waxaa xasuustaa macalimadii baa igu tiri qur-aanka yara akhri Suuratulfaatixa. Waan akhri, waa yara boobsay. Waxay igu tiri may, yani qur-aan maaha, inaad soo bilowdaa. Deetana inan bay ku tiri halkaa istaago, inanta u mari qur-aanka. Markaa iyaguna waxay u akhriyeen sida Xusari oo kale, siduu kala dhigdhigaya qur-aanka.
Bismillah.
Markaas saas oo kale. Kabacdina macalimada waxay igu tiri waxaa kaa yara maqan tajwiidka qur-aanka, waa soo bilaabaysaa. Sidii bay igu soo bilaabay Suuratu Nnaas.
Annaas baa lagaaga bilaabay. Waay, kadib 4 sanaad joogtay halkan?
4 sana joogay, haa.
Marka aad 4-ka sano joogtay aad qur-aankii sii bilowday, miyuu adkaa qur-aanku?
Wallaahi may, muu adkeyn. Inta marka laga reebo meeshaan soo maray, yani ilaa Suuratul Ghaafir way ii fududeed. Oo waxaan ka bixi jiray laba laba safxadood.
Laba safxaad ka bixi jirtay?
Haa.
Marka labada safxo sideed ku diyaarin jirtay?
Wallaahi waxaan ku diyaarin jiray waxaa weeyaan waxaan dhegeysan jiray Sheekh Xusari. Baa marka hore dhegeysan jiray adiga ilaa shan mar. Markaan yaro dhegeysto, hadhowna anigaa isku dayi jiraan akhriyo.
Sheekh Xusari qaabka uu u akhriyo, amba adigoo isku dayaya amba wada keenaya labadaba, bal qaabka uu u akhriyo hadda yar fahansii daawadayaasha. Sheekh Xusari qur-aanka u kala saarsaaraa.
Codkiisa ma garan, Laakiin waan isku dayayaa siduu u akhriyo.
Ha, isku yaraday, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
للمتقين مفازا، حدائق وأعنابا، وكواعب أترابا، وكأسا دهاقا، لا يسمعون فيها لغوا ولا كذابا، جزاء من ربك عطاء حسابا.
Maasha Allah, Suuratu Naba. Way marka waad ka daba akhri jirtay markuu akhriyo?
Marna anaa iska duubi jiray, sidiisoo kale waa akhrin jiray.
Iska duubi jirtay?
Inta mobilka codka iska duubi jiray.
Maasha Allah. Way, waxaan doonayaa haddaba, waad soo noqotay, halkii baad kasii bilowday, Suuratu Naas baa lagaga bilaabay, qur-aankii waad waday. Muddo intee leeg bay kugu qaadatay haddana inaad qur-aanka dib u wado?
Inaan qur-aanka dhammeey waxay igu qaadatay taqriiban adiga 4 sano.
4 sano kugu qaadatay. 4-tii sano markii aad dhammaysay, Aflax baad ka dhamaysay, marka macallimiintaadii ma xusi karaysaa?
Haa, macalimadii igu horeysay qur-aanka ii bilowday waxay ahayd, waxaa la odhan jiray Khadra Faarax baa la odhan jiray.
Tii ku xigtana?
Macalin buu ahaa, laakiin isagu waa subac un baa la geli jiray. Laba macalin weeyaan, midna waxaa la odhan jiray Macalin Cabdirasaaq, midna Macalin Cabdilaahi.
Waxaan doonayaa intaa macallimiinta qur-aanka kuu soo dhigtay, macallimiinta saameynta kugula yaa ka mid a?
Waxaa saameynta igu yeeshay Macalin Cabdirasaaq.
Waay, maxay tahay sababtu saameynta kugu yeeshay?
De wuxuu ahaa macalin yaroo naxariis badan buu ahaayo, imuu dili jiray. Xitaa haddaan gara waayo hal markaan gafi jiro, waxba iguma odhan jiro. Wuxuu odhan jiray, "Khawlahay, soo diyaari qur-aanka, fariid baa tahay."
Marka ulkuguma dhufan jiray?
Weligii muu taaban, xitaa imuu canaana weligii.
Weligaa kuma canaana?
May.
Bal hadda macalin Cabdiraxmaan macalin magaciis muxuu ahaa?
Macalin Cabdirasaaq.
Macalin Cabdirasaaq.
Ha.
Bal ficiladii wanaagsanaayeed odhan lahayd macallimiin fara badan way fiicnaan lahayd inay kaga daydaan, dadka u sheeg.
Wallaahi Macalin Cabdirasaaq waxaan odhan lahaa, waxaa lagaga dayan karaa waxaa weeyaan waa naxariista iyo ixtiraamka, inuu dee qofka qur-aanka uu magaranaysaay kusoo dhaweeyo, qur-aanka jeclaysiiyo.
Waay, waa lagaga dayi karaa.
Ha.
Macalinkaaga ma u abaalgudayo, waa ku tiri, "Macallin, waad mahadsanta"?
Wallaahi waxaan islaa waan kusoo laabanaysaa waan laakiin ana markaa kusoo laabtay waxaan arkay macalinka inuu tegayba.
Macallinkii oo tegey?
Ha, meesha wuu joojiyey madrasadda.
Madrasada joojiyey waad aragtay.
Ha, Wuu joojiyey.
Marka macallin aad u naxariis badan buu ahaa.
Ha.
Khawla, intii aad waxbarashada ku jirtay diiniga, ma jiraan habdhigaal amba habdhigid baan jiraa, habdhigid qur'aanka ah oo qaabka loo dhigaya aad istiri ma fiicna?
Wallaahi maasha Allah, horta macalimiinta Hargeysa si wacan bay qur-aanka ardayda ugu dhigaan. Marka xagga qurbaha loo eego, xaggan waxaa lagu baraa ilmaha, dee waa xoogaa ilmuhu yaro baqaya. Qur-aanka baqdin buu ku bartaa iyo dil. Halkaana waa ilmaha waa la sasabaya. Xoogaa waxaa laga yaabaa ilmaha in la yaro maaweeliyo. Marka waxaan isleeyahay horta macalimiinta Hargeysaba aada u fiican inay qur-aanka ardayda ay barayaan iyo inay soo saaraanba.
Waay, baridda qur'aankaaga muddada aad baranaysay, dad aad u mahadnaqaysaa miyay jiraan oo qayb kaala soo qaatay inaad wax barato?
Wallaahi waxaa ugu horeeyey horta hooyada baa marka hore igula talisay. Marka hore, beriga hore waxaa la isku dayay in la geeyo iskuul, laakiin waa la qabsan waayey. Marka arkada ciyaalka Soomaalida iyo dee kuwa qurbaa ku nool isku mid maa, moogta. Marka xoogaa caqabadaha yaryar baan kala kulmay. Kabacdi hooyana waxay tiri, "Ilaahay malaa wuxuu adiga uu maxaa la dhihi jiray uu kula doonay inaad xagga iyo diinta u badato. Marka hooyo waxaan kula talin lahaa inaad dhanka diinta u badato, siiba qur-aanka. Waxaa laga yaabaa inuu Ilaahay kugu naxariistaa dhici karto, Ilaahay ummadana kuu sakhiro. Marka dhanka qur-aanka u baday," tiri. Kabacdina markaas hooyaa aan dhihi karaa igu dhiirigelisay.
Hooyaa kugu dhiirigelisay. Hooyada maxaad fariin halkan uga marinaysaa?
Wallaahi waxaan uga marinaya, waxaan leeyahay, hooyo macan, aad iyo aad baa umahadsan tahay. Ilaahay ha ka abaalmariyo. Qofkaa maanta ahay adaa iga dhigay, Ilaahay ka sokow. Adigana igu dhiirigeliyey. Ilaahayna waxaan ka baryaa inuu maalinta aakhiro uu taaj kuu xidho, insha Allah.
Taaj ku xidho. Waay, qur'aanka waad dhammaysay, kadibna waxaad ku noqotay qurbihii.
Qurbii baan ku noqday, haa.
Waay, qurbaha markii aad ku noqotay adigoo qur-aankii dhameeyey, camalka kale, shaqada kale halkaa ka qabatay maxay noqotay?
Wallaahi waxaa kamid ah, maadaama iskuulkii xoogaa uu iga yaraa, aan ka yaraa hadhay, waxayd inaan iskuulkii dugsiga sare inaan ku laabto. Marka laba galaas baa iga tegay, labadii galaas baa la rabay inaan soo celiyo. Marka waxbarashadii kalen sii dhameeyey marka.
Waxbarashadii kala dhiganaysa.
Qur-aankiina waa sii waday.
Qur-aanka waad sii waday. Miyaad heshay cid qur-aankii kula sii wadaa, amba aad la subciso, amba aad
Haa, waan helay. Marka hore waxaan tagay masaajid Norweyn ka furan oo Soomaalida maxaa la dhihi jiray ay dhistay. Kaas baan tegi jiray Sabti iyo Axadda. Markaa waxaa ii dhigi jiray macalin.
Macallin baa ku dhigay?
Macalin baa ii dhigi jiray.
Waayahay, macalinka kuu dhigay markaa muu kula socon jiray mise wuu kaa dhegeysan jiray?
Wuu iga dhegeysan jiray.
Wuu kaa dhegeysan jiray. Marka maalinkii mise page baad ka bixi jirtay?
Waxaan ka bixi jiray laba ama hal safxad.
Laba amba hal safxa. Waxaan doonayaa bal qeyb kale oo qur'aana, oo tusaale ahaan oo kale waxaan ku bartay adiga oo TikTok intaad soo fadhiisato qur'aanka akhriya. Bal meel kale oo qur'aanka ka mida doonaya inaad akhrido.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون، كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله، لا نفرق بين أحد من رسله، وقالوا سمعنا وأطعنا، غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها، لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا، ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين.
Maasha Allah. Khawla, in aad qur'aan baratay oo aad dhammaysay, haddana aad ku guda jirto, micno intee leeg bay ku samaynaysaa adiga?
Wallaahi macno aada u weyn. Waa qur-aanka waxaa weeyaan waa qeyb ka mid ah nolosha.
Waay, qur'aanku maadaamuu qeyb nolosha ka mid yahay, markaad aragto dhalinyarada asxaabtaada oo aan qur'aan baran, noloshooda markaad aragto, ma jiraan dhacdooyin kaa soo mara dhalinyartaasi aan qur-aanka baran, amba dhalinta isku buuqa ku jirta, amba maadaama wadan qurbaana joogto?
Way jiraan horta. Markaan TikTok live ka jiro qur-aanka akhrinayo, badanaa waxay daawato waa dhalinyaro qurbaha ku nool. Marka badankoodu way la soo hadlaan oo waxay dhahaan, "Khawlaay, live qur-aanka ha joojin." Marka weydiiyo dho waayana, waxay dhahaan, "Qur-aanka dee anagu murugada baan iskaga ilaalinaa."
Waay, murugada.
Marka qur-aanka akhrinayso qalbigaa noo qabooba oo dee waxaan ilownaa nolosheena culayska badan baa ilownaa. Marka waxaa Ilaahay baa noogu naxariista inta yara qur-aanka akhrinayso aan kula joogno.
Waay, aaladda TikTok ee aad maxay dhaheen isticmaasho, Khawlaay, goormaad kusoo biirtay?
Waxaan u malaynaya inaan kusoo biiray 2022-kii ama 21-kii.
Waay, waxa ugu weynee aad usoo gashay maxay?
Qur-aan.
Qur-aan.
Inaan dhalinyarada ila midka qur-aanka jeclaysiyo, ku dhiirigeliyo.
Waay, maan marka lagugu arkay Khawla TikTok bay isticmaalaysaa, miyaan dadku ku odhan, "Maxaa TikTok too isticmaashaa," gaar ahaan waalidka oo kale?
Wallaahi may, alxamdulilah.
Waad fahansiisay?
Ah, marka hore ugu yarashay, inkastoo waalidka yar aaminsanaa inuu meel xun tahay, laakiin haddana waan fahansiiyey. Waxaa idhi, sidaad u isticmaasho baa yani aad kala kulmaysa. Haddaa khayr u isticmaasho, dhanka khayrka ayaa uu ku horseedaya. Haddaa xumaanta u horseed, xumaanta aad maxaa la dhihi jiray ka daawatana, dhanka xumaanta bay ku horseedaysaa. Marka waxaan ku dhahay qur-aanka baan kala socdaa.
Waay, in Norway baad ku nooshahay, waddanka qurbaad joogtaa. Dadka Soomaalida ah ee halkaa jooga markaad sidaa u eegto, bulshooyinka kale, qof Soomaaliya maxay ka aaminsan yihiin? Inuu qof noocee yahay ayay ka aaminsan yihiin?
Amba adigoo lagu arko xijaabkaaga iska xidhan, Qur-aan bartay, diin bartay, qof dadka Soomaalida maxaa laga aaminsan yahay?
Wallaahi waxay aaminsan yihiin, dadka qaar waxay ugu dhahaan ma waxaa ka timi wadankii. Dadka qaarna waxay dhahaan adoo qurbaha ku dhashay welibana ku koray ee ku nool, sidee bay yacni sidaa u noqotay? Marna waxaan ku dhahay marka ugu horeysa waa waafajin Ilaahay. Qofka Ilaahay de khayr la doonan buu Ilaahay uu de fahansiiya khayrka iyo diinta iyo xijaabka. Talabaadna waa waalidkay oo de markaan halkaa ku noqday baa hooyay soo bartay.
Hooyo ayaa kusoo bartay?
Haa.
Marka cidda weyn ee kusoo tarbiyeysay waa hooyada.
Waa hooyo, haa. Dardaaran bay isu soo xigtay, marka halkaa tagtana xijaabkan kugu ogay ilaa intaa ka dhimanayso. Marka waxay tii marnaba ha dhigin, xitaa hadday gaaladu isku daya inay kugu cunsuriyeen.
Hadhigin bay ku tiri.
Ha dhigin.
Marka waad seetay xijaabkaaga?
Ilaa waa sitay, iskuulka xitaa waa ku aadi jiray.
Wax dhibaato ima kala kulantaa ardayda oo kale, mayna kula yaabin oo qofka xijaabin maxay yahay meel kale?
May. May. Way ku dhiirigeliyaan.
Way kugu dhiirigeliyaan.
Ah.
Marka laakiin way ku weydiiyaan marada maxaad
Way weydiiyaan, haa. Anagoo ugu jawaaba waxaan dhahaa qof muslima baa nahay, gabdhahana muslimaadka waxaa diintu fartay inay xijaabtaan.
Inay xijaabtaan.
Waana aayad Qur-aanka ku jirta baan ku dhahay.
Waay.
Markaa u sharxay.
Aayadda Qur-aanka ee xijaabka faral yeelaysa ma u sharaxdaa ma isku daydaa inaad sharaxdo?
Haa, waan u sharxa.
Waay, ma jirtaa wax dhacdo kaa soo martay dadkaa kugu hareereysan ee wax kula dhiganaya jaanibka iyo diinta Islaamka haysa?
Walaa way jirtaa. Waxaa jirta marka xiliyada salaad oo kale, ardayda maadaama ay iskuulkan dhigto waxaa u badnaa gaalo. Marka dad yar baa muslimiinka ahaa. Kabacdi macalimadii uu sheegay, waxaan ku uri macalin, anigu qof muslim baan ahay. Marka maadaama xilliga winterka salaadaha way isku dhow yihiin, duhur iyo casar iyo maqrib. Kabacdi waxaan ku uri waxaa rabaa meel inay siisoon ku tukado. Macalimaddu aday dhowr jeer markay yara diiday, marka dambe ogolaatay.
Way ogolaatay?
Way ogolaatay, haa. Kadibna ardayda xitaa markaa waa u yara sheegay, waxaan ku uri tan lacala ilaawo saacadda u sheegay. Marka waxaan ku uri xilligaas markay tahay salaada duhur baa soo gelisay, xilligaana salaada casar, xilligaana salaada maqrib, ii sheegaan ku uri haddii iminka casharku ila tago. Marka ardayda qaar baa markaa ii sheegi jiray, ii xasuusin jiray.
Marka ardayda qaar oo dee aan iyaguna muslim ahayn.
Muslim maahan, waa gaalo.
Marka waxay ku oran jireen waa salaadii, waa salaadii.
Orakac waxaan waa usoo laabanaysaa. Qolka haddii xitaa lagu jiro wayga soo bixi jireen. Waxay oran jireen khawlaad tukanaysa, kasoo baxa.
Okay, marka way ku ixtiraami jireen.
Ha.
Okay. Way ma isku dayday in aad bar kamida iyaga aad maxay dayeen diinta Islaamka iyo maadaama diinta Islaamka qof walba dee Nebi Maxamed wuxuu yidhi sal slam mas-uuliyad baa ayaa ka saaran balaqow caniya walow ay. Marka ma isku dayday adigu inaad maxay day diinta gaadhsiiso?
Walaa waa isku dayay, dhowr jeer waa u sheegay diinta inay macaan badanta u sheegay. Maalin xitaa anoo Qur-aan akhrisanayo oo jaranjaro iska fadhi, xilligii waxay ahayd nusaacii bay ahaydoo. Kabacdi anoo meel iska fadhiya oo kitaabkiisa Rabadaanna way ahayd baa wiil, I think waa Eritrean baan u malaynayaa, wuu yimi, wuxuu igu yidhi kitaabka ma qaadan karaa? Masaan ku uri may. Suri waayo? Waxaan ku yidhi weyse ma qabtid. Markaasuu igu dhahay yeelka ii dhiib. Anna waa u dhiibay. Markaa wuxuu igu yidhi miyaad fahmaysaa? Masaan ku yidhi haa, qayb kamid waan fahmaya. Masuu igu yidhi kitaabkan saa u badan miyaad dhamaysa? Masaan ku yidhi haa. Markaa wuxuu yidhi waa kitaab cajiib uu dhahay, anu muslimay laakiin waa jecla buu dhahay.
Marka inaad kitaabka intaa leeg dhamaysa buu ka yaabay.
Wuu yaabay, wuxuu kule sidee miyaad isku dhex yaacin? Aan ku uri may, ima isku dhex yaacaysid, Ilaahay baa ku caawinaya ku uri.
Ma jiraan cid wadanka wadanada aad ku nooshahay, inta badan wadanada qaarkood waxaa ka dhaca cunsuriyad baa ka dhaca, dad kitaabka Qur-aanka googooye baa ka dhaca, wax dhaqanadaas oo kale weli miyaad la kulantay?
Nuuran way ka dhacday dhowr mar. Marka laakiin dadka cunsuriyiinta waxa weeyaan waa dad oo dad isku xidhan weeyaan. Xitaa askartaaba ilaalisaba. Marka muslimiintuna waa dad aada u fara badan. Marka maalin xitaa waxaa dhacday masaajid inoo dhow inuu nin ku guban kitaab intuu soo qaatay muuji masaajidka muu kala soo dhex baxay ooda kitaab buu sitay, deetana dadka dhan buu iskugu wacay, wuxuu yidhi kitaabkaasaan gubaya.
Waa kitaabka Qur-aanka markaa?
Ah. Intuu yaro jeexjeexay buu dhul ku tuuray, markaasuu waa gubaya. Kadibna askar badanaa timaad, way ilaalis. Marka waxay dhaheen ma taaban kartaan. Marka waxbaa muslimiinta lagu buufiyey wax oo ka celinaya dee inay usoo dhawaadaan, wax indhaha dadka lagaga shubo Ayaa lagu buufiyey.
ayaa lagu buufiyey.
Marka may u dhawaan.
Waay, laakiin muslimiintu aad ba uga cadhoodeen.
Aad bay uga cadhoodeen.
Aad ba uga cadhoodeen. Kitaabka Qur-aanka ah fahamkiisa, maadaama oo Soomaalidu ay barato, dhalinyartu ay bartaan, laakiin tafsiirkiisa ma isku dayday weli inaad barato?
Ana wallaahi waa isku dayay, alxamdulilah. Hooyaana de maalin mar ii dhigtay, waxay ahayd 2022kii mise 20kii, xilligii corona bay hooya dhigtay.
Hooyaa ku dhigi jirtay?
Hooyaa dhigta, haa.
Waay, hooyo markaa tafsiirka way taqaanaa?
Haa.
Waay.
Way taqaanaa tafsiirka.
Halkee kaaga bilowday markaa?
Waxay iga bilowday jus cama.
Juz bay kaaga bilowday. Marka maarba in bay kuu tafsiiri jirtay?
Maalinba suurad.
Waxaan doonayaa bal aayad amba laba aayadood oo aad tafsiirkooda saameyn weyn kugu leh inaad sheegto.
Wallaahi waxaa weeyaan suurat Likhlaas.
Alikhlaas, ay.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Qul kudha Nebi Maxamedow, Allahu Ilaahay axadun waa keligii.
Waay.
Allahu Ilaahay assamadu waa Ilaaha la kaalmo weydiisto, waa Allah la kaalmo weydiisto.
Waay.
Lam yalid, Ilaahay wax ma dhalin. Walam yuulad, isagana lama dhalin. Walam yakun lahu kufuwan axad, Ilaahay cid u dhigantaa ma jirto.
Maasha Allah. Marka hooyaa kugu tafsiirtay?
Haa.
Maasha Allah. Marka halkaas kaaga bilowday ilaa juzcan bay ku gaadhsiisay?
Ilaa adigu jus Tabaarik. Markii dambena waa kala yaro mashquulna hooyo, kadibna anna iskuul iyo xasan ku yari jiray. Markii dambena way iga yari jirtay, waxay haddana waan ku bilaabaya. Markaa way in yar waan yaro kala ilaaway, laakiin waan ku laabanaya insha Allah.
Waad ku laabanaysaa. Hooyo marka tafsiirka kugu dhigi jirtay amba ay waxbarashada ku dhigi jirtay, ma ku yara xanuujin jirtay?
May.
Amba ma ku yar hanjabi jirtay?
May, hooyo waa iska miskiinad, may, waxba ma dhihi jirtay.
Waxba kuma Maasha Allah.
Waxbay igumay odhan jirin.
Heer intee leeg amba calaaqada intee leeg baad ka dhexaysaa adiyo hooyada?
Aabo.
Hooyo.
Hooyo wallaahi cilaaqa aad u wanaagsan, waa isku fiicanna, saaxiibana.
Saaxiibaati. Waay, bal waxaan doonayaa, ma jiraan ducooyin ay kuu dhigtay hooyo?
Kitaabaa jirta ii dhigta, kitaabo badan.
Kutub badan bay kuu dhigtay?
Kitaabo badan bay ii dhigtay.
Kutubtee ka mid ah?
Xusnul Muslim baa ka mid a.
Iyadaa kuu dhigtay?
Iyadaa ii dhigtay. Iyo kitaab la dhaho Abushujaac.
Waay.
Arbiciinu Nawawi.
Iyadaa kuu dhigtay?
Iyadaa ii dhigtay.
Maasha Allah. Hay.
Iyo saddexdaas ay dhigtaan malaynaya. Haa, saddexdaas baa aan wax ka xasuustaa iyo tafsiirka.
Waay, bal axaadiista Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, ma jiraan axaadiis saameyn gooniya kugule waanad ilaawin?
Haa.
Bal axaadiista saameynta kugula sheegan.
Okay. Bismi illah. Qaala rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam: khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamah.
Waay, micnihiisu noqonayo?
Waxay idinku kii khayr badan qofka qur-aanka barta, dadkana sii bara.
Dadkana sii bara. Waay, kaasi waa adiga iyo waxbarashadaadii. Waxaan doonayaa, adigu ma jiraan dad aad maxay ahayd u faa'iideysay wixii lagu faa'iideeyey?
Haa, aad markay noqoto sidaa qur-aanka u xifdiyey saa u muraajaceeyo, haa.
Aad bartaa ma jiraan?
Haa.
Dadka qur-aanka aad barto sideed ku bartaa? Ma hingaadaad ku bilowdaa oo hingaad baad horta u dhigtaa, mise toos qur-aan un baad bilowdaa?
Maya, horta anugu dadka qur-aanka si yaro hore u yaro bartay qur-aanka ama dhameeye ama meel dhexe maray baan ka yara dhegdhegeystaa, laakiin ardayda bilowga ma weli ma baranin.
Weli baad barin. Haddii lagu idhaa maanta qof bilowo oon qur-aan weligii baran qur-aan u dhig, sideed ugu dhigi lahayd?
Wallaahi marka ugu horeysa waa kitaab la dhaho Qaacidad Nuuraaniya ee Nuurin ku yara dhigto. Waxaan ku dhameey malanaya hal bil, kaas baan ciyaalka u dhigdhigi jirnay. Marka waa higaad, waa la higaadinaya. Marka haddii kitaabka dhameeyaan qur-aankana, markaa waa caadi, si fiican bay u akhrin karaan.
Si fiican baa u akhriyayaan. Waay, TikTok inta aad joogto, dhacdooyinka aad aadka uga yaabto maxaa ka mid ah social media markaad saa u eegto?
Wallaahi in laga joojiyo.
Ee fiicnaan lahayd in Ha.
Wallaahi waxaa weeyaan horta dhalinyarada oo dee xumaanta isticmaasha, siiba de kuwa heesaa isku duuba iyo kuwa qabiilada caynaya oo dee qabiil qabiil isku dagaalaya. Kuwaas ka saari lahaa.
Maad joojin Waay, waxaan doonayaa gabagabada barnaamijka ayaynu kusii dhawaaneynaa, bal mar kale inaad qur-aan akhrido hadda.
Aan ka joojin lahaa. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله. وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. هو الله الذي لا إله إلا هو، عالم الغيب والشهادة، هو الرحمن الرحيم.
هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس، الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر، سبحان الله عما يشركون. هو الله الخالق البارئ المصور، له الأسماء الحسنى، يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم.
Maasha Allah. Khawla, gabagabadii barnaamijka, ma jiraan talooyin aad siin lahayd bulshada Soomaaliyeed ee ku daawanaysa?
Wallahi waxaan siin lahaa awal shay in Ilaahay subxaana watacaala ay ka cabsadaan marka ugu horeysa, meel kasta ay joogaan inay magaranaysa ay ku dadaalaan Qur-aanka, waayo Qur-aanka waxaa weeyaan waa qeyb kamid ah nolosha. Qur-aan la-aani waxaa weeyaan waa noloshaadoo bilaa macnaa weeyaan. Iyo sidoo kale inay diinta si fiican u bartaan oo ku dhaqmaan diinta iyo Sunnada Nabi Maxamed sal Allahu alay wasalam.
inay diinta ku dhaqmaan. Iyo sunnadii Nabi Maxamed sal slam. Magaca Khawla miyaad garanaysaa?
Haa.
Khawla yaa la odhan jiray?
Khawle waxaa la odhan jiray saxaabiyad baa la odhan jiray oo Suuratul Mujaadala kusoo degtay.
Way, qisada saxaabiyadda weli miyaa lagaaga warramay?
In yar haa, waa laga waran wax yar.
Suuradda ay ku soo aroortayna waa jiskee?
Waa juska saddexaad.
Bal hadda akhri in intooda aayadda hore akhri.
بسم الله الرحمن الرحيم. قد سمع الله قول التي تجادلك في زوجها وتشتكي إلى الله والله يسمع تحاوركما إن الله سميع بصير.
Maasha Allah. Qad samica Allahu qawla alatii tujaadiluka fi zawjiha, qisada ma lagaaga sheegay? Bal hadda in yar daawadayaasha soo koobo.
Waxa weeyaan Khawla waxay ka cabanaysay ninkeeda, zawjkeeda bay ka cabanaysay. Waxaan u malaynaya erey buu ku yidhi, laakiin ereyga ma xasuusto. Kabacdiina Ilaahay baa markaa dacwadeedii maqlay. Kadib uu kusoo dejiyey suuraddan.
Suuraddan qad samica Allahu qawla alatii tujaadiluka fi zawjiha watashtaki ila Allah.
Allah.
Soo ma aad baad Khawla u mahadsan tahay, waa ku faraxsanahay inaynu barnaamijkani kaa qabto. Waad noqonaysaa baa filaya, soo ma?
Insha Allah.
Dacwaddana waad gaarsiin doontaa wadankii.
Insha Allah.
Haddii Alla ka dhigo. Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Waagaag daawadayaal, intaa waxaynu kusoo afmeenaynaa barnaamijka kooban ee Qur-aanka aynu ka qabanay Khawla Maxamed Cumar. Khawla waxa ay degan tahay hadda maxay magaalada Hargeysa ay joogtaa, laakiin waxay ku nooshahay iminka wadanka Norway. Khawla waa ardaydii ay soo saartay muasasada weyn ee Aflax ee ku taala caasimadda Hargeysa, Somaliland. Dee maamulkaaga iyo macalinkaagina halkaad ka salaamaysa.
Haa, macalinka Sheekh Axmed waan salaamaya iyo macalin Mubaarak, dhammaan macalimiinta Aflax dhigta iyo ardayda dhammaan aad iyo aad baan u salaamaya. Ilaahayna ha idin barakeeyo.